Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka jira magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka gadaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kale soo laba kacleeyey. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xiisadan oo ka taagan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, halka Carmana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayaan ciidamada milatariga Soomaaliya ee aaggaasi ku sugan. Xogtii ugu dambeysay, ma ciidamada BSF ta ayaa mar kale dib ula wareegaya fariisimihii ay ka saareen ciidamada maamulka Puntland? Macluumaad umuurtaasi ku saabsan iyo xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada jira ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya howlgallo lagu beegsaday fariisimo Shabaabku ay ku leeyihiin oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose oo guud ahaanba la burburiyey ayaan kula wadaagayaa, iyo xogta saraakiil iyo xubno muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab oo nolosha lagu qabtay. Macluumaadkii ugu dambeeyey weerarkan oo ay Danab fuliyeen iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo gobolka ka jira ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doono hadduu Eebaha ralli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Luuq Ganaane iyo sidoo kale Beled Xaawo. Waxaan kula wadaagayaa maxay tahay ujeeddada ay xilligan ciidamada ugu daabulaysa dowladda federaalka Soomaaliya gudaha gobolka Gedo, maxaa xilligan kusoo beegay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madoobe oo tallaabadaasi qorsheynaya inuu ka jawaabo xilli dhaqdhaqaaqyadu ay xargaha goosteen saacadihii ugu dambeeyey. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee inagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan deegaano ka tirsan Puntland, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wadaan. Xiisada ugu xoogani waxa ay ka taagan tahay gudaha Boosaaso ka gadal ciidamadii BSF ta oo mar kale soo laba kacleeyey. Waxaa la tilmaamayaa inay hub ka heleen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha deegaanada maamulkaasi, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay beerayaan. Boosaaso ayaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada ugu badani ay ka jiraan. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana xalayto isimada dhaqanka uu kulan la qaatay, ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba iyaduna xiisad culus ka taagan tahay ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo tababar looga soo xiray dhinaca Galmudug lagu daadiyay halkaasi, gaar ahaan koonfurta magaalada oo la tilmaamayo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa inay ka jiraan. Xiisad dagaal ayaana laga cabsi qabaa in deegaanku uu martigeliyo ka gadaal dhaqdhaqaaqyadan isku gudban oo ka jira guud ahaanba magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale Carmo ciidamadii hubka dhigista lagu sameeyey ayaa la tilmaamayaa in dib isu abaabuleen, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo xoogan beerayaan, iyadoo xiisadu cirka ay isku sii shareertay. Waxaa sidoo kale wararka la helayo ay tilmaamaya ciidamada Danab ee garabka ka ahaa kuwii uu xukumayay Jimcaale Jaamac Takar ayaa la tilmaamaya iyagu dhaqdhaqaaqiyo xoogan in ay wadaan, kuwaasi oo diiday in lala heshiiyo guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin xoogani uu ka aloosayo deegaanada maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ayaana xargaha goostay, waxaana la tilmaamaya in xiisad culus ay martigelinayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Shalayto Puntland waxa ay magaalada caasimada waa Puntland ee Garawe ay kusoo bandhigtay rag laga qabtay ciidamadii BSF ta ee maamulkaasi hore uga tirsanaa, haddana taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo guud ahaanba lasoo bandhigay iyagoo iyo hubkooda warbaahintana la tusiyey. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ka dhalatay guud ahaanba xisad dagaal oo salka ku haysa guud ahaanba soo bandhigista.
Ciidamada lasoo bandhigay xilli dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay beerayaan. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay isku fidanayaan deegaano ka tirsan gobolada Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bari. Waxaana la tilmaamayaa xiisadu in ay marba markii kasii dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Dhowaan Villa Soomaaliya wararka laga helayo waxa ay tilmaamayeen in dowladda federaalku ay qorsheynaysay tallaabo la xiriirta guud ahaanba in ay qaado qorsho xoogan oo micnihiisu yahay guud ahaanba in ciidamo lagu geeyo gudaha gobolka Sool, halkaasi oo ciidamadu la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyo ay ka beeri lahaayeen ayna gudaha usoo geli lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Highland, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo lixaad lahi ay ka sameynayaan. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi Villa Soomaaliya ay si weyn u dejinaysa saacadihii u dambeeyey, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay wejiyo kala duwan leeyihiin. Ila loo qaateenaya ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in xiisad culus ay weli ka jirto gudaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland, xilli Siciidani uu ku sugan yahay gudaha magaalada caasimada waa gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Wixii macluumaada oo qeybtaasi kusoo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey fariismihii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadu u suura gashay in deegaano dhowrahi oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ay cagta mariyaan. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamayaa in ay weerareen fariisimo Shabaabku ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Gaar ahaan waxaa la tilmaamayaa in goob ay ku tababaranayeen Al-Shabaab islamarkaana Shabeellada Hoose ku taalla ay beegsadeen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in goobtaasi ay ku farsameynayeen qaraxyo iyo sidoo kale waxyaabaha dhibaateeya dadka. Waxaana la tilmaamayaa in ay u daateen saqbarkii xalay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay soo qabteen xubno muhiima oo Shabaabka ka tirsan, kuwaasi oo gacanta lagu dhigay. Waxaa la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaqa ee ciidamada in ay kordheen saacadihii u dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la tilmaamayaa in deegaana iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Hoose ay dhaqdhaqaaqyadu ku fideen. Deegaano hoostaga degmada Afgooye ayaa la tilmaamayaa in ay weeraradan ka dhaceen, islamarkaana lagu beegsaday xarumo Shabaabku ay ku lahaayeen halkaasi oo ay ku tababarayeen xubno markaasi maleeshiyada oo iyagu ka tirsan iyo sidoo kale saraakiil tababarka qaadaysa ama sameynaysa. Ayaa la tilmaamayaa in dhammaantoodba halkaasi lagu weeraray. Kala haad ayaa goobta ka dhacay, halka saraakiil ka tirsan kuwa tababarka bixinayay gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada Danab, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ilahan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kordhiyeen muddooyinkan dambe dhaqdhaqaaqyadooda dhinaca cirka iyo sidoo kale dhulkaba, oo ay ku beegsanayaan fariisimaha Shabaabku ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Jubbooyinka. Waxaana la tilmaamayaa dhammaantood inay Shabaab ku xoogan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ayaana marba markii kasii dambeeya wejiyo kala duwan yeelanaya, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay culus tahay. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno dhanka iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ciidamo ku daabulaysa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Luuq Ganaane iyo sidoo kale Beled Xaawo. Ujeedada ayaa lagu sheegay in dowladda dhowaan ay ku baraarugtay qorshaha in Axmed Maxamed Islaan Madoobe wadahadalla uu la furay taliyaha uga magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya nabad sugidda deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasi oo wada hadalada meel xasaasi ay marayaan, islamarkaana gabagaba ay kusii dhow yihiin. Hase ahaatee dhinaca dowladda uusan u muujin guud ahaanba in garabkooda uu ka baxayo. Waxaa la tilmaamayaa intaasi ay dowladdu hadda doonaysa inay daba qabato, islamarkaana ciidamo dheeraada ayay ku daabulaysaa magaalooyinka waaweyn, halka cunaqabateena ay sii saartay magaalooyinka kale ee gacanta uga jira maamulka Jubbaland, sida magaalada Dolow oo ay ku laba jibaartay guud ahaanba qorshaheeda cunaqabateynta. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamaya in ay xoogeysteen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga degayey tallaabooyin kale ay ciidamada dowladda halkaasi ku geynayso.
Wixii macluumaada oo qaybtan guud ahaanba kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.